Wafduus hogaamiye wasiirka howlaha guud ee nasoobka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Aadan Hoosow ee Kadiri magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay waybana garoonka diyaardegaanka ee magaalada Baydhabo ka dhawaay mas'uuliyiin ku tirsan maamulka gobolka Baay iyo ururada bulshada rayidka ee magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay. Wasiirka iyo mas'uuliyiinta ka dhawaaytay garoonka diyaardegaanka waliba socod dheer iyo kamarana jidka iskiirow garoonka diyaardegaanka ee magaalada Baydhabo iyo madaxtooyada Koonfur Galbeed. Hadhawaayo kulan wayba si wadajira gudaha madaxtooyada Koonfur Galbeed aan la hadlay warbaahinta gudoomiyaha gobolka Baay Ali Wardheer Cabdiraxmaan Dooyow iyo wasiirka howlaha guud ee nasoobka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Aadan Hoosow.
Bismillahi rahmaani rahiim. Dhammaantiin salaam salaam kubaada may hadhawaynay geeka booqashooyinka kuway beledka Baydhabo wasiirka howlaha guud iyo guryeynta dowladda federaalka Soomaaliyeed mudane Cabdi Aadan Hoosow oo geeka booqashooyinka kooy yaa hadhawaayani. Marka mudane wasiir ha ka dhawaaw beledkiika Baydhabo, dalkiika Koonfur Galbeed. Marka gacmo furan ha kii dhawaayana shicibkii dhammaantiis isoo qiibo jey shal duunti airportka ba kii dhawaayan. Marka waylena ha dhawaaw idaa koy.
Rahmaan raxiim. May geek sharaf wiin aha ini ana koy gobolkii kay Baay, Koonfur Galbeed inan koye sharafinge olownan koyni. Insha Allahu reeda ku sheega doogna hooba lan diidna, laakiin nabad koyni sifeylena hanin dhawaay ooba lan diidnen maalmoha dareer inta roogi doogna shaqo ku qabada doogna hooba Ilaahay diidna. Wana eedaan ka faraxsagna inuun gobolkii aan gobolkay haay gobernatoore aan ha ku haay dowladdiitis Koonfur Galbeed una ha ka dhisni dadyey una kasaana inaan ha ka nagadi eedaa sharaf iinka ata. Insha Allahu tacaala wala hool e una qobada doogni siduun walweelo doogna insha Allahu reeda dadka kula qeybsada doogna hooba leero.
Maalmaha dareer iyo weliba la filaha inta magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay hadeeraan mas'uuliyiin ku tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo is hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wasiirka howlaha guud ee ra'iisul wasaarka xukuumadda federaalka Soomaaliya qayb ku eh mas'uuliyiinta hadeertay magaalada Baydhabo. Faysal Dhaawsan, KJS TV, magaalada Baydhabo.